Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Macalin Maxamed Saleebaan Muuse iyo maadadeenii physicska iyo barnaamijka ka bara hawada kana bixi jiray TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Okay, maanta waxaan isugu nimi maadadeenii physicska, form one, chapterkii koowaad, casharkiisii koowaad. Sida halkan baynoo ka muuqata, waxaynu bilaabi doonaa wax le maanta introduction to physics, hordhaca physicska ama bilowga insha Allah aynu bilaabi doono. Maxaa leedaha, physicska bilaabi doono insha Allah. Physicsku sidiisa ogtiin wuxuu ka mid yahay maadooyinka lagu dhigto dugsiga sare. Sidii aa soo dugsiga dhexe kusoo dhigan jirteen ama gradeka, gradada hoose ee dugsiga dhexe, waxaa taqaaneen wax loo yaqaano science. Sciencekiiba markaa maanta wuxuu sameynayaa, wuu jajabayaa. Marka dugsiga sare loo lasoo gaadho, saddex qaybood u kala jabaya: maadada loo yaqaano biology iyo maadada loo yaqaano physics iyo maadada loo yaqaano maxay, chemistry. Mid kastaana wax gaara inta badan ka hadli doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Marka physicsku waa maadooyinka sayniska ka yimi mid ka mida weeye insha Allah. Waa maado inta badan ka hadlaysa adduunyadan dabeecadaha ay leedahayna ku xeeran insha Allah, hadday noqoto energyga, hadday noqoto matterka, siday labadaasi interaction u sameeyaan ama isula falgalaan ayay insha Allah ku xiri doontaa. Ugu horeyn waxaa jira wax leeda maxay, science. Haddaynu introduction sameyn, wax leeda maxay, science waxa leeda jira. Science ereygan dee sida dugsiga dhexe waxay ku tahan science waxaa leedaha wuxuu ka yimi kelmad Latina oo noqonaysa af Soomaaliya ku noqonaysa, maxaa la English hota ku noqonaysa knowledge, Carabina ku noqonaysa cilmi, mala af Soomaalina waxay ku noqonaysaa ogaal bay ku noqonaysaa, oo in wax la ogaado, ogaal ama in wax la ogaado noqonaysa weeye. Marka saynisku sidiisa waa maxay? Waxaynu odhanaynaa was the study, was the field of study, okay, was the field of study in which human being understand natural world based on facts, based facts, observation and experiment. Science waxaa la yidhahdaa waa barashada la barto qeyb taasoo human beingka ama bini-aadmigu ay ku fahmayaan natural world, natural world, adduunyadan dabeeciga. Ereygaa haddaba haddaynu isdul taagno, natural world sida dad badani u fahamsan yihiin maaha. Inta badan qolada sayniska waxay tahdaa adduunyada ama dabeeciga. For example o kale, inta badan waxay maqataan masiibooyinka dabeeciga. Waxaynu saadan halkan waxaynu ku bedelaynaa, anu ereygaa ku bedelaynaa adduunyadan Ilaahay sameeyey. Tusaale ahaan, ereyga dabeeci haddaynu isdul taagno, ereygani wuxuu inoo sheegayaa adduunyo iskeediidu socota oo dabeedna la doonaya in la ogaado. Adduunyadan Ilaahay sameeyey ee uu abuuray Ee hadday noqoto dhul, hadday noqoto cir, hadday noqoto energy, waxaasoo dhan Ilaahay sameeyey ayuunbaa bini-aadmigu waxay ku samaynayaan observation, way eegayaan, way indhaindhaynayaan soo shaqaynaysa waxaa siduu yahay. Also sidoo kale waxay ku samaynayaan dabadeedna experiment, dabeedna tijaaba lagu samaynayaa ama test, waa la test garaynayaa. Marka hore waxaa la samaynaya observation, macnaha observation wixii in la eego, la indhaindheeyo just, dabadeedna haddana maxay la sameeyo? Experiment ama la test gareeyo. Markaa kaasaa leedaa. Waxaa leedaa saynisku inta badan waxaa leedaa waa cilmi iyo waayo aragnimo iyo aqoon la ururiyey, dabeedna macna loo sameeye weeye. Marka waxaynu odhanaynaa waa barashada markaa la baranayo, bini-aadmigu ay baranayaan natural world oona ku samaysan observation, wixii in maxay la sameeyo? Observation, la indhaindheeyo, la eego, then just dabeedna marka dambe maxay la sameeyo? Experiment la sameeyo. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa horta marka hore waxaa loo odhanaya science. Okay, ereyga science waxaynu sheegnay inuu ka yimi af Soomaaliga wuxuu noqonayaa ala English wuxuu noqonayaa knowledge, cilmina wuxuu noqon, Carabina wuxuu noqonayaa cilmi, af Soomaalina malaha wuxuu noqonayaa ogaal buu noqon. Okay, sayniskan haddaba aynu sheegayno, sayniskani waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood baa loo kala qaybiyaa oo uu kala jabaya waxa la yahdo natural science iyo waxa la yahdo maxay? Social science. Labadaas ayuu kala jabayaa. Macnaa natural science marka la leeyahay natural science, wuxuu ka hadlayaa noole iyo manoolu ka hadlaya, noole, living thing iyo non living thing ayuu ka hadli doonaa. Social marka la leeyahayna ama social marka la leeyahayna wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu ka hadlayaa sida society-gu ay u soo tadawarantay ayuu ka hadlaya. Okay, socialku markaa waa sida bini-aadmigu ama nooluhu siay u soo tadawarmeen iyo originkoodii iyo meeshuu ka yimi iyo siay developmentiga u sameeyeen buu ka hadlaya. Okay, mar kale sayniska laba jeer waa la qaybiyaa oo waxaa la yahdaa, sida bugtaba qaar ku arki doontaan, waxaa la yahdaa, waxaa loo kala laba qaybood: physical science iyo waxa la yidhaahdo physical science ama physical iyo biological. Okay, physical science isaga laftiisu labuu si kala qaybina noqonayaa oo wuxuu noqonayaa physicska aynu dhigan doonno haddii Ilaahay ka dhigo iyo wax leeda maxay? Chemistry buu noqon doonaa. Labadaasi waxay si markaa sayniska waxaynu u sii kala jira laba qaybood, physical iyo mid biologya. Okay, physicsku sida meeshaba ka muuqata wuxuu ka hadli doonaa physical aronas oo waxa markaa noqonaya physicskii iyo chemistry, labadaasuu kala noqonaya. Biologiguna wuxuu ka hadli doonaa maxay? Noolihii buu ka hadli doonaa. Okay, marka haddaba ereygan physics derived from Latin word, waxaa leedaha wuxuu ka Latin word oo noqonaysa maxay? Physica ay noqon, which means natural thing. Waxaa leedaha ereyga physics is derived, wuxuu ka yimi Latin the word, ereyga physica, macnaheeduna maxay? Natural thing, ashyaadii dabeeciga ahayd. Okay, ama dee waxaa la yahdaa wixiina ku xeeran inagu aynaan samaysan, hadday noqoto maxaa la yahdaa cirka, daruuraha, dhulka, maxaa la yahdaa wax alaale wixii inagu aynaan samayn o dhan bay noqonaysa natural noqonaysa adduunyada Ilahay sidii soo sameeyey. Okay, marka definitionkiisa wuxuu noqonaya, what's the physics haddabe? Physics is the natural science that deals the relationship, the study of matter and energy. Okay, what's the physics hadda? Waxaynu odhanaynaa waa is a part of natural science, waa qeyb ka mida natural science ku ama physical science-ka, kaasoo la xidhiidha the study of matter, barashada matterka iyo energy-ga. Waxaa leedaha labadaa xidhiidhka ka dhexeeya tamarta iyo matterka. Adduunyadan waxaa joogaa waa labadaa shay uun. Midna waa wax alaale iyo wixii particle ah Ee la taaban karo na waxaa la odhanayaa matter baa la odhanaya. Wax alaale iyo wixii shaqo lagu qaban karona waxaa la odhanaya energy baa la odhanaya. Labadaa haddaba interaction ama xidhiidhka ka dhexeeya ama relationshipka ka dhexeeya ayaa waxaa la odhanayaa physics. Okay, marka maxaynu, what's the physics? Physics waxaynu odhanaynaa waa is the study of, waa barashada la baranayo the relationship between matter and energy. Labada cilaaqaadka ka dhexeeya ayaa la odhanaya. Maadaama haddaba uu labadaa noqday, adduunyada waxaynu ku haynaana uu labadaa yahay, ama uu matter noqonayo ama uu energy noqonayo, physics markaa waxaynu odhanaynaa waa barashada adduunyadan ina ku xeeran barashadeeda ayaa waxaynu odhanaynaa physics odhanayna. Okay, matter haddaba maxaynu odhanaynaa haddaynu halkaasi raacino? Matter is any thing which has mass, weight and volume. Maxaynu odhanaynaa matter? Maxaa leedaa? Shay kasta oo leh cuf iyo culays iyo mug baa la yahdaa. Okay, mid waxa weeyaan waa cufnaantii iyo culayskii iyo muggii. Mug maxaa la yahdaa? The space occupied the matter. Meesha ama spaceka uu shay buuxiyo, macnaha ama ha yaraado ama ha weynaado, spaceka uu shay buuxiyo ayaa waxaa la odhanayaa volume la odhanaya. Okay, marka waxaynu odhanaynaa matterku waa maxay? Waa wax kasta oo le mass yeelan kara, weightna yeelan kara, mugna ama volume yeelan kara ayaa waxaynu odhanaynaa waa matter baynu. Okay, energyna maxaynu odhanaynaa? Energy waa is the ability to do work. Energy maxaa la yidhahdaa? Tamar waxaa la yidhaahdaa waa awoodda lagu qaban karo shaqo lagu qabto. Micnaha biduuni energy, haddii aanay tamari jirin, maxaa la yidhahdaa? Shaqo lama qaban karo ama waxba lama qaban karo. Okay, marka tamartaas iyadu lafteeda meelo kala duwan bay ka timaadaa. Cuntadii bay ka imanaysaa, batroolkii bay ka imanaysaa, meelo kala duwan bay ka iman kartaa, ama sourcekeedu kala duwanaan karaa, laakiin waa awoodda lagu qaban karo shaqo ama capacity to do work ayaa waxaynu odhanaynaa wax leeda maxay? Energy. Labadaa haddaba xidhiidhka ka dhexeeya ama interactionka ay wada sameeyaan ayaa waxaynu odhanaynaa, ama barashadooda labadaa la baranayo oo matterkii la baranayo, sidoo kale energygii ku tacalluqaysa la baranayo, labadaa xidhiidhka ka dhexeeya ayaa waxaynu odhanaynaa waa physics. Okay, marka physicsku de markaa wuxuu ka mid yahay, maadaama uu sidaa yahay, waxaa la yahdaa sayniska, ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la yahdaa, labadaa kale wuxuu u noqonayaa core ama shayga ugu muhiimsan, inagoo u tegi doona applicationkooda iyo waxyaabaha loo isticmaalo iyo muhiimadda uu leeyahay inagoo eegi doona. Waxaa la yahdaa labadaa kale iyaga isaga unbay kasoo dhex bixi doonaan insha Allah, ama isaga micnaha iyaga loo sii adeegsan, physicska loo sii adeegsan doonaa. Waxaa jira waxa la yahdaa branches of physics ama qaybaha physicsku u qeybsan yahay. Branches of physics. Okay, branches of physics macnaha qaybaha physicska ama laamaha ama qabiilada u kala baxaa way fara badan yihiin. Waxaa kow ka ah waxa leeda maxay? Mechanics. Mechanics haddaad maqashaan, waxaa leedaa waa barashada, waa qeyb ka mida physicska marka hore, kaasoo la xidhiidha barashada in la barto socodka under the action of the force, iyadoo loo eegayo forceka ama sida forceku macnaha u saameeyo eegeyna. Marka waxaynu odhanaynaa waxa maxay mechanicsku? Waa is a branch of physics, is a branch of physics that deals with motion, okay, under action of force. Okay, waa barashada la baranayo socodka Under the action of the force, ama si kale haddii loo yidhaahdo, waa barashada la baranayo socodka under the action of the force, iyadoo sida forceku u saameeyo la eegayo walaxda. Tusaale ahaan, haddii xoog walax ku dhaco oo maxaa la sameeyaa? Wuxuu sameynaya walaxdii inay hadday taagneed dhaqaaqdo, hadday soconaysa inuu joojiyo directionkeeda ama jihaday soconaysa inuu bedelo, inuu kala jiido, inuu isku soo ururiyo. Marka walaxda inuu socodsiiyo, inuu taago, waxaasoo dham waxa weeyaan wuxuu action walaxda wuxuu ku keenayaa force. Marka wuxuu ku keenayaa action buu ku keenaya ama ficil buu ku keenayaa. Ficilkaa markaa forceku walaxda ku keeno, ama ha dhaqaajiyo, socda keento, ama ha istaagto, ayaa waxaynu odhanaynaa culim, waxaynu odhanaynaa mechanics baynu odhanayna. Okay, qaybta labaad ama waxa leedaha thermodynamics. Thermodynamics waxaynu odhanaynaa, ereygan thermo means waa heat ama kulaylkii weeye. Marka isaguna waxa weeyaan waa barashada la baranayo saameyntu heatku keeno ama study of heat, barashada la baranayo kulaylkii oo walaxda. Maxaa la sameeyey? Heat marka walaxda la kulayliyo, inuu walaxda, maxaa la yihahdaa, inuu heerkulkeeda ama temperaturekeeda kor u qaado, inuu sometimes marka laga heat laga saaro hoos u dhigo, walaxda expansion ku sameeyo, fudiyo oo kala bixiyo, inuu haddii heat laga saaro soo ururiyo. Adigu barashada la baranayo heatka iyo effectigu keeno ama saameyntu keeno ayaa waxaynu odhanaynaa thermodynamics la odhanayaa. Oo thermodynamicskaasi markaa waxa weeyaan waa heat transformation. Heatku form buu ka tegayaa oo heat buu ka tegayaa, form of forms kalaa la geynayaa, isagiibaa forms kale laga soo celinayaa, xeerar baa la adeegsanayaa oo maxaa leedaha lawyo iyo principles la adeegsanayaa. Marka barashada la baranayo heatka iyo effectigu keeno, ama ha keeno temperature ama chemical change ha keeno, wuxuu doono ha keeno, ayaynu odhanayna. Okay, ka saddexaad, nooca saddexaad waxaa leedaha electromagnetism. Electromagnetism ama nooca brancheskaasi isaguna waa qeyb ka mida, maxaa la yahdaa, physicska ka mida, kuwaasoo ka hadla xidhiidhka isku keenaan danab ama qulqul karan oo danabo meel maraya iyo magnetic field. Marka labadaasi interaction isdhex galaan, effectiga ay keenaan labadaas effectiga ka dhex dhasha ama saameyntu keeno ayaa waxaa loo yaqaanaa electromagnetism. Oo waa laba eray oo electro means waa chargekii, magnetism that means waa magnetic fieldkii. Labadaas interactionka ay sameeyaanna waxaa la odhanayaa maxay? Electromagnetism baa la odhanaya. Okay, nooca afraad aynu halkan ku xusi karnaa waxaa la yihahdaa nuclear force, nuclear physics baa, sorry, nuclear physics baynu odhanaynaa. Nuclear physics waxaa la yihahdaa atomkii ama curiyihii, atomadii iyo curiyaashii, waxaa la yihahdaa structurekoodii baynu baranaynaa. Tusaale, atomkeena waa kan, halkan nucleuskii baynu odhan jirnay, halkan waxaa la yihahdaa waa shellkii weeye, halkan electrona jooga. Waxaa laga yaabaa xoogag baa meeshan jira. Markaa barashada la baranayo xoogaga atomka ku jira iyo structurekiisa iyo reactivityga iyo waxaas dhan ay keenaan, barashada aynu halkaa ku baranayno xoogga iyo waxa halkaa saameynta ku keenayo, isaga waxaa la odhanaya maxay? Nuclear physics baynu. Okay, waxaa jira mid laya five iyadoo optic physics mid la yihahdaa jira, oo isagana maxaynu baranaynaa? Ilayskii waxaynu baranayna isagana ilayskii iyo propertiesku keeno iyo lightku. For example oo kale, ilaysku barashada la baranaya, rays buu soo daayaa, waxay dhex maraan material bay dhex maraan, vacuumna way dhex maraan. Markaa barashada la baranayo iyo walxaa ku shaqeeya sida telescopeka, microscopeka, waxyaabaha ku barashada la baranayo, iyagana waxaa la odhanaya maxay? Optics baa la odhanayaa. Wax qaar iyo qaar kaloo fara badan ma dhammayn karno. Waves baa jira oo isna gaar noqonaya. Ilaa fara aad buu fara badan yahay ama fieldiga lagu barto, maxaa leedaha, brancheska aad bay fara badan yihiin. Laakiin waxaa leedaha guud ahaan laba qaybood baa loo qaybiyaa. Marka si generally loo eegayo, waxaa leedaha classical physics. Classical physics waxa weeyaan waa physicskii qadiimiga ahaa ee inta badan based on ku salaysnaa, waxa leedaha maxay, experimentalka, sorry, observationka ku salaysnaa iyo mechanicska iyo se u shaqeeyaan oo kale. Waxaa leedaha de ilaa iyo waqti ilaa 400.
Oo sano waxa la waa la isticmaali jiray physicska ama tadawur badan buu soo sameynayey. Midna waxaa loo yaqaanaa modern physicska, oo inta badan wuxuu ka hadlaa quantum of atomka iyo waxyaabahaasu ka hadlaa. Ama inta badan waxaa leedaha oo kaa hore waxa la odhan jiray, ama si kale hadda waxa la odhan jiray theoretical physics baa la odhan jiray. Kan dambena waxaa la odhanayaa experimental physics baa la odhanaya. Marka saasa waxyaabahaas loo qaybiyaa. Halkaa baynoo ka muuqata slidekena waa chapter one, introduction to physics. The science, the field of the study. Okay, waa in qayb la barto which the human being understand natural world. Waa ina bini aadmigu ay fahmaan adduunyadan Ilaahay sameeyey. Okay, ma odhanayno adduunyadan dabeeciga ah, laakiin Ilaahay sameeyey, waayo waxaynu ognahay wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sameeyey, isagaana inoo ka xog badan, isagaana bini aadmiga baray. Marka wayna taa ogaataan oo aynaan qaadan macnaha fikradaha khaldan ee adduunyadu iyada automatically isu wada bini aadmigaas soo waxaasuna aynaan qaadan. Facts learning through, iyadoo lagu eegayo experiments, tijaabo, iyo observation labadaba. The scienceska horeynu sheegnay waxaa loo qeyb laba qaybood. Natural science waxa le waa part of science, waa qeyb ka mid a scienceska taasoo la xidhiidha living iyo non living things, noole iyo ma noole. Midna waxay noona social science, oo sciencekan concerned with, wuxuu khuseeyaa the origin and development of the human society, meesha ka yimaadeen iyo tadawarka ama developmentiga ay sameeyeen bini-aadmigu ama bulshada bini-aadmigu ama dadku. The physicsku is a part of the essential subject of natural science. Waa qeybta essential buu u yahay ama lagama maarmaan buu u yahay natural science-ka. The word physics derived from, ereygan physics Latin word, wuxuu ka yimi Latin erey, is derived from the Latin word, wuxuu ka yimi erey Latinia physica, which means, macnihiisuna yahay maxay? Natural thing, ashyaadii dabeeciga ahayd. The physics is a branch of natural science, waa qeyb ka mid a natural science-ka, that deals with, taasoo la xidhiidha, the relationship, xidhiidhka ka dhexeeya, matter and energy, matterka iyo tamarta. Everything around us, shay kasta oo maadaama energy aynu soo qaadnay, shay kasta, everything, shay kastoo ina ku xeerani, uses, wuxuu isticmaalaa tamar, one way or other way, si unbuu isticmaalaa. The subject is used, subjectkan loo yaqaano physicsku waxyaabo badan oo cajaa'ibaada ayaa lagu sharixi karaa. Tusaale eclipse. Eclipse waxaa la odhanayaa dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka. Waxyaabaha lagu sharaxay, waxyaabaha sababa lagu ogaadaa ee lagu sharxa waa physics. Lightning, hilaacyada oo roobku hilaacay oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha lagu waa la sharaxaya oo physics baa sharaxaya. Rainbow, maxaa leedaha, jeegaanta oo kale, iyo mother iyo many other wonders of nature, waxyaaba kale oo cajaa'ibaada oo maxaa leedaha adduunyadana ku xeeran ka mid ah. As a subject, the study of physics, barashada physicsku sidoo kale involves, waxay ku taxalluqdaa ama ay ku xidhiidhaa measurement, cabiraadaha, xadiyada, iyo collection of data, iyo soo ururinta datooyinka. Okay, halkan waxaynu ka muuqdaa qaybo ka mida, maxaa leedaha, branches of physicska. Si meelo badan baa loo kala jebin karaa. Intana qura, saaxiibayaal, kuma koobna ama arday intana qura kuma koobna, qaybo kalaa jiri kara: mechanics, electricity and magnetism, thermodynamics, geometrical optics, atomic physics. Wax leedo mechanics physics waa branch of physics, waa qayb ka mid a physicska, that deals with, taasoo la xidhiidha, the motion of the material object, walaxda socodka walaxi samaynayso, under the influence of the forces, iyadoo ay saameynayso iyo saameyntu xoogga ku keenayo. Electricity magnetismku, this deals, waxay la xidhiidh ka dhexeeya electric current iyo magnetic field iyo waxyaabaha kale ee ku shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale motoorkii oo kale ka mida, magnetic relaygi baa ka mida, telefoonkii baa ku shaqeynaya. Labadaa waxaa ka dhex dhasha ashyaadaasna baa ku shaqeeya. Thermodynamicsku waa barashada la baranayo heatka. This study of the transformation of heat, isbedelka heatku, to and fro forms of energy, barashada heatku form kaga tegayo ee form kale haddana uga soo noqonayo. Kan loo yaqaano geometrical opticskuna, okay, titlekan wuxuuna sheegay lightka inuu as a transfer socdo, material ku dhex maro. Okay, iyo waxyaaba ku shaqeeyo ay ka mid yahayn the optical instrumentiga. Waxyaaba ku shaqeeya waxaa ka mid a telescopeka ka shaqeeya, waxaa leedaha fogaan arag baa leedaha, ka shayga walax fog inoo tusa, microscopeka, weyneeyaha, periscopeka, iyo xeerarka ku shaqeeyaan.
Sidoo kale nuclear physicsku waxaynu odhanaynaa waa barashada la baranayo atomka iyo propertieskiisa iyo nucleuskiisa. Optical lightka waa astaamaha la baranayo lightka iyo astaamihiisa. Maxaa leedaha, geophysicskuna waa barashada la baranayo dhulka iyo dabeecadihiisa. Okay, halkaa insha Allah waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xiisadeenii physicska ahayd ee ahayd Introduction to Physics, oo aynu kusoo baranay waa maxay physicsku, saynisku muxuu yahay, muxuu u qeybsamaa, ereyga physics xaguu ka yimi, ereyga science xaguu ka yimi, branchada physics ku qaybso. Halkaasaynu insha Allah kusoo gebagabeyn doonaa intaynu xiisadan xiisad kale la ku kulmi doono insha Allah. Waana Maxamed Saleebaan Muuse iyo maadadani physicska idin lena. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,